Dalaq dam.
Maanta ka dhex socota social media. Yaa gabdhaheennii sharafta badnaa ma waxay xal ka soo raadiyeen social media oo arrintii guriga iyo gogoshii iyo sirtii iyo cawraadkii miyaa maanta dhex meeraysanaya social mediaha?
La jirne makaadameyne. Haye, kaas xaa keena marka?
Biifoodkaas maalin sheegayso.
Kaas biifi maa la masa jareynaa.
Waa hagaag, soo dhawaada saaxiibayaal. Waan iga mahadcelinayaa sida qurux badan ismarkaana ay dawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan mise muuqaalka kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaya sida caadadeedbu inaad channelka kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kuna u xiran. Midda kale, ha hilmaamin inaad channelka like saarto, sidoo kale subscribe, wax badan bay noo taraysaa, ha hilmaamin. Aad u mahadsan tahay.
Okay.
Intaan markaan kasoo gudbo muuqaalkii aan ku dahfur barnaamijkayga, waa gabadhii saacadihiina kasoo gudubnay, gaar ahaan 24 saac ugu dambeysay baraha bulshada qibiska aada loo wareejinayay. Gabadhan waraysi bay wiil siisay youtuber ah. Runtii muuqaalka asaga ah muusan ahayn muuqaal dadka Soomaaliyeed ay jeclaysteen. Gabadhan muuqaalkeeda waxaan ka oran doonaa, sidoo kale weriyaha muuqaal ka duwayna anshaxumadan waxbaan ka oran doonaa. Waxaa iyada iyadana meesha ku jirto nin la yidhaahda Daahir Calasow oo gabadha xalay waraysi ka qaaday, soona bandhigay codkii gabadha ayada ninka ka sheekeynaysay waayeelka ah ee sheegtay dam dalaq ay ku haysay, cod micnaha u dirtay meel fagaara ah ka shiday. Isna hal iyo laba ayaan ka odhan doonaa hadduu gulweyne inoo saamaxo. Bal aan ku hormaro midda gabadhan. Gabadhan horta waa gabadh Soomaaliyeed, xadgudub kuma sameynay, anigoo ixtiraamayo dhaqanka wanaagsana, anigoo ixtiraamayo diinteena Islaamka. Laakiin runtii xag markii loo fiiriyo gabadha ayada ah waxay social media la imaatay wax qurux badan muusan ahayn. Dhibaato kastoo ku haysato, kaa haysato dhanka faamilkaada, ninkaada kaa haysato, inaad social media aa keento meel public ah runtii aad bay u qaabdaran tahay. Xaalad kastoo ninkaada ku sugan yahay waxaa ka sheekeynaysa runtii waa xanuun. Shalay adigaa ku dooratay, waxaa laga yaabaa inaad muddo fara badan aad la nooleed, laakiin inaad ka sheekeyso xubinta taranka ninkaada, inaad ka sheekeyso weliba haddana xarig kugu xiran yahay, waa ceeb weyn. Gabadhay adigaa is ceebeysay, waalidiintaadii waa haddana ceebeysay. Maanta meel kasta oo dunida laga tago Soomaaliya ay joogto hadalkaasaa la hadal hayaa. Hadal runtii dhaqanka Soomaaliya u wanaagsanna muusan ahayn. Ee waxaan ku leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha ku hanuuniyo. Dhaqankaana dhaqan qurux badan ma ahan, bedel macnaha inaad bedeshaan kaa codsan lahaa. Aan u soo laab marka midka Daahir. Daahir tii gabadha ay samaysay mid ka daran buu sameeyey. Dad badan baa daawadaa. Gabadhii buu raadiyey, wuu soo qabtay, wuxuu ku yidhi ninka micnaha sidaa kuu galay aa ka sheekeynayso ee tabarta daran qabiilku ahaa. Waxay sheegtay gabadha wiilka qabiilkiisa bay sheegtay. Cod ma ka haysaa buu dhahay. Codkii ay ka duubtay bay soo bandhigtay odaygii hadlayo. Weli waxay leedahay waxaan rabaa Daahiroo kaa codsanayaa inaad ninkii iga celiso. Ninkii fur baa dhahayoo wuu i diiday, waxaan rabaa ninka inaa iga furto. Tan xigto waxaan rabaa inaa igala hadasho, maadaama ninka aan ceebiyey waan i raadsanaye, inaa i badbaadisaan rabaa bay leedahay. Daahir Calasow da ahaan markii la yidhaahdo waa nin 50 iyo dhowr sano jira weeyaan. Dhafoorkaasuu leeyahay. Maalin kasta wuxuu ku dhex jiraa wiil iyo gabar isqabaan buu ku dhex jiraa maalin kasta. Isagu waa 30, gabar buu dhalay, da'daasuu ku jiraa. Maanta Daahir ma yahay da'dii maanta waxaa ka sheekeyna maanta Daahir ma yahay. Micnaha Ridwaan Isaaq markii xag loo bardhigo, micnaha journalism buu haystaayo, waa nin dhalinyaro ah. Laakiin ninka Soomaaliyeed ee dadka tirada badan ku xiran yihiin runtii dhaqan wanaagsan ma lahan. Dadka Soomaaliyeedna wax ka faa'iidaan uma soo gudbiyo. Inuu qabiilada ka hadlo waan ku ogay, inuu qabiilada ka hadli jiray, xumaankan inuu ka hadlo. Taa maanta wax usii dheer oo beryahan uu bilaabay in intuu furtay TikToka qayb ka mid oo qol oola baxay maxkamadda social media oola baxay, yaa wax kastoo dhaco lacagu ku bixinaya si uu ogaan lahaa. Maanta haddii wax yar ay dhacdo, wiil iyo gabadh isqabeen hadday isfuraan, lacag buu ku bixini siduu gabadhaa u wareysan lahaa, siduu xumaanta u faafin lahaa oo micnaha lacag ku bixinaya. Daahirow, haddii aa muuqaalku soo gaaro mise ay daawanayso, Walaalo, waxa samaynaysa wax wanaagsan maahan, wax dadka Soomaaliyeed wax u oola maahan. Waxaa fiican markaa qof weyn tahay, aabba tahay, gabar aad dhashay oo aad diirnaxayso, waxyaalo fara badan inaa xiriiriso runtii way qurux badan tahay. Ha fiirin oo keli ah dadku daawanayaan dumarka marka ayada kula saaran kuu qosla, ha fiirinin. Nin rag baa tahay, oday baa tahay, dumarkii ada isku mid tihiina, dhaqanka dumarka kaleetaa yeelataye. Walaalow, isbeddel samee. Anigu intaas baan ku oranayaa, xumaan kale kuuma qabin, si kale kuma necbani, laakiinse waxyaalaha aad soo gudbiso ee weliba TikTok aad uga hadasho, wax micnaha qof nin rag ah oo wise man ah oo aqli badan, caaqil ah u dhegeysan kara maaha. Tandaar Calisow kuma sii dheeranaas, markaas ooga baxaya. Au maada marka wiilkii la Ridwaan waa wiilkii gabadha ayada muuqaal ka duubay. Ninka horta inta badan waa arkay waraysiyo fara badan uu sameeyey, waan daawaday. Waxaa laga yaabaa inaan qayb ka ahay broadcastada inta badan uu sameynayo, kuwa wanaagsan inaan ka daawado macquulgal, waana micnaha talent isaga uu la imaado weeyaan. Laakiin waxaan ku dhaliilsanahay dhanka dumarka in gabar Soomaaliyeed oo danyar ah, xaalado adag ku jirto, family issues haysto, laga yaaba in meel kale ay ka xanaaqsan tahay, laga yaaba in ninkeeda uu qofka gabar kale la guursaday, inaa intaa muuqaal ka duubto aabba Soomaaliyeed in la aflagaadeeyo. Haddii aad garatay runtii oo wax micnaha aada loogu xumaado, wax micnaha aan la fiirsan karin. Waxaa laga yaabaa aabbaha maanta muuqaalada qaabka dar laga faafinayo, codkiisa soo bandhigayo, gabar Soomaaliyeed buu guursaday, nin edad badan weeyaan, xaalad kastoo ku imaato iyo si kasta u xanuunsan yahay, in codkiisa la wareejiye ma aha, in laga hadlo faamilkiisa ma aha. Arrin family issues ah hadda maanta maxkamadda lagula karo oo odagaa intuu kuu imaado ku yidhahda qalad baa iga gashay, muuqaala iga faafisay, waa qalad adigaa gashay misegaa gashay weeyaan. Haddii lagu dilo adigaa dhibaatada isku keentay, ma fahmaysaa? Marka waxaa ayada runtii wax ceeb ah oo qofka bini'aadamka inuu ka shaqeeyo qurux badan tahay. Dumarkan yare dhalinyarada ah ee muuqaalada noocaasa ka duubayso, walaalow iska daa, wax qurux badan maahan, adigu kuma wanaagsano, annaga haddaan Soomaali nahay nooma wanaagsano, dhaqankeenana uma wanaagsano. Waxaa arkay had ka hor barnaamijyo kale oo aad samayn jirto, tan weliba kasii qaab daran, inay intaa gabar u imaato mise gabar ay ku imaato ku dhahdo wiil ii tijaabi, xitaa family isjeclaayeen isku kalsoonaa inaa kala geysid oo micnaha inay kala tagaan, gabadhaa la furo ina ay sababteeda lahayd. Wax badan baa jira oo islamarkaana had ka hor aad samaysay oo runtii dhacdooyin aad u foolxun ah. Marka hadda waxaan ku leeyahay still isbeddel waa samayn kartaa. Meeshan lacag baa laga sameeyaa, weliba lacag badan baa laga sameeyaa haddii qofta contact isagoo gaara uu la imaado. Waxaan ku leeyahay marka bal waxaan wax dhaanta at least faamilada lagu dhex jiro wax dhaanto iyo gabdhaha la ceebeynayo wax dhaanto raadso. Israaqad wanaagsan Alla subxaana wa tacaala ka bar oo midda ku dhaanto. Laakiin haddaa markaas ku dhex jirto family, nin inaag isfuray isku keen, gabar inay ku maatna ku dhahdo hebel ii tijaabi, gabar inay ku maato wax ka sheekeyso xubin taranka ninkeeda inay ka sheekeyso, adna aad dhegeysato, aad leedahay, aad ku qoslayso, aad soo gelinayso muuqaalada, aad duus edit u baraya, hadallada qaar inaad jirtaa fiican, weliba horaa soo marsanaysaa, wax aad lagu xumaado. Hadda ka horna waxaa la socday in culummada dal Kenya weliba Nairobi jooga inay arrintaada ka hadleen, ayna ka hadleen dhaqan xumada islamarkaana bulshada ku faafinayso. Walaalow, isbeddel inaad isbedesho way qurux badan tahay. Qodobka ugu dambeeyo aadkana u muhiimsan aan doonaya ina barnaamijka uga faa'iidaysto waxa weeyaan, waxaa jirto dad aad tiro badan oo Soomaaliyeed, dhalinyar ah, daayar ah, doonayaan in baraha bulshada qaybihiisa kala duwan ay magac ka sameeyaan, in la barto ay noqdaan dad caana, dad raadin ayaa jira. Waddada marka caanka lagu raadinayo, qof rabo inuu caan ku noqdo, yaa waxay noqotay in qofka xumaan uu sameeyo. Haddaa xumaan sameyso kiix baa micnaha caan noqdo, dad baa iska dhadhiciyeen. War haddii aad doonayso inaad intaad xubintaada taran ka sheekayso, xubinta taranka ninkaada haddii ay dumar taa ay ka sheekeen, haddii doonayso inaad magac ku sameyso, waxaa ogaataan inigu dad baa niga horreeyey xumaanta ka sheekeyn jireen. Dadkii 5 sano ka hor, 1 sano ka hor, 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, 10 sano ka hor xumaanta ka sheekeyn jireen ee social media joogeen, maanta halkii baa u dambeysay? Maanta micnaha noloshoodii ayay micnaha dee xaalad xun bay galeen, noloshoodii bay la daala dhacayaan, dadkii baa micnaha discrimination ku riday, ilmahoodii baa ka tageen runtii, oo micnaha inta badan u fiirsada ilmahooda dadkaa lama noolo, waxay ola nooleen. Cuniga waxaa lagu caanayaa, wiilka waxaa lagu caanayaa markuu meelaha saaxiibadiisu la tago kaftamayo, aabbaha waa sidaa ka sheekeyn jira xumaan, aabbaha waa sidaa ahaa. Marka waxaa ku dhacaysa cunugii in uu waalidkiis xumaan u qaado camal, uu wax xun iska dhaadhiciyo.
Waalidkiis u naco. Marka yaysan kuu dhicin in waalidiintaadu micnaha ay ku nacaan, in micnaha ilmaha dhashay inay ku nacaanna ha koosgarayn, hana sababta adiga lahaanin. Caan waa noqon kartaa, waxaa caan ku noqon kartaa adiga wax wanaagsan soo gudbinayo, xumaan sameynaynin baa haddana magac samayn kartaa. Maanta dadka ugu followers badan markii la TikToka waa dadka samafalayaasha ah, muddo yar bay micnaha 1 million ku gaareen. Dadka maanta YouTube-ka ugu micnaha subscribe badan waa dadka wax wanaagga soo gudbiyo. Haddii xumaan soo gudbinayso, daawasho waa heli, laakiin ma helaysid qof ku follow gareeya. Marka haddii aad rabto mise aad doonaysid inaad caan noqoto, bal isku day wax xunna inaad waddo xun inaad qaad aad rabtay, try inaad bedeli karto, waddada wanaagsan qaadi karto, kadib micnaha aad si qurux badan magac ku samayn karto. Saaxiib yaa, runtii waan iga mahadcelinayaa sida qurux badan isla markaana ay daawataan iguna xiran tihiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan mise muuqaalku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa sida caadadeedbo inaad ku sawirto, ka mid noqoto kumanaan kun igu xiran. Waxaan u soconaa waddadii 80K. Marka qayb ka noqo saaxiibada kale isla markaana igu soo birayna way mahadsan yihiin, kuwa hore micnaha ila joogayna aad bay u mahadsan yihiin.